Nimankaa kolka aan nidhi dadkooday xabbad iyo qarax, carruur, haween, waayeel iyo mutakarba ayna la dhaafayn ay baabi'inayaan. Saddex saddex midna ma aha horta. Ma aha Muslim. Sababtuna waxa weeye diinta Islaamku waa mid nabadeed, waa mid walaalnimo, waa mid iskaashi, waa mid wadaxqabsi. Ma laha dhaqankaas. Ee waxaan arkaynaa inay dad carruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii iyagoon cidna ka xishoonaynin baabi'inaya. Kolkaa ma aha diin Islaam, ma ku sifaysna. Ta labaadayna ku sifaysnayn, Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiin dadkooda sidan umay baabi'iyeen, umay laayeen, waa u naxariisan lahaayeen. Ma jirteen inay madaafiicda iyo baabuurta laga soo buuxinayo waxa qarxa inay ku baabi'iyaan ummaddooda. Siyaasiyiinna ma aha, oo siyaasi haddee wuxuu rabaa dadku inay taageeraan. Marka dadkii taageeri lahaa haddee sidan umay baabi'iyeen. Sidaa la ajligeed anigu garan maayo waxay yihiin, ee waxay yihiin ciddii aad taqaanaa ayaa noo sheegi karta. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo oo ay tahay ereygayga aan ku gunaanadaya, waxa weeye dowlo iyo dadweyne si wada jira inaynu ula dagaalanno oo aynu uga hor tagno oo aynu diidno dilkooda iyo baabi'intoodan aynu ka hor tagno. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo raaca khayraadkeennii baan ka baahannahay. Anigu ma ihi geologist, ma ihi, laakiin waxaan ahay oday muddo dheer ku soo jiray shaqo, mid bulsho iyo mid siyaasadeedba, shirar fara badanoo adduunkana ka qayb galay. Waxaan idiin sheegayaa shiran ka qayb galnay oo Norway ahaa oo 2012dii ahaa ayaa nin geologist wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa khayraadka dalka iyagu leeyahay. Intuuna taa noo sheegin ayuu waxaanay projectorka yidhaahdaan ay wax inagu tusaan ku tuuray derbiga. Ereyga uu qoray ee halkaa ka soo baxay wuxuu ahaa, "Somalia is a very rich country." Soomaaliya waa dal qani ah. Laakiin kolkaa muxuu sheegay? Wuxuu sheegay toddoba macdanood oo kuwa qaaligii ku jiraan oo lagu daro shidaal, bensiin iyo gaaska dabiiciga ah oo khayra caadi ah ayaa dalka Soomaaliya ku jira. Ereyguu ku gebagabeeyey ee aniga maskaxdayda ilaa mata fadhiya wuxuu ahaa, nabad baad kula soo bixi kartaan.